Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in dib ula midoobidda jasiiradda Taiwan ay tahay waajib in la buuxiyo. Hadalkiisa ayaa yimi iyadoo xiisadii ay ka dhex taagan tahay Shiinaha iyo Taiwan. Mr Xi, madaxweynaha Shiinaha, ayaa sheegay in midnimada ay tahay in si nabada lagu gaadho, isagoo sidoo kale xusay caado uu sheegay inay tahay mid sharaf leh oo ay leeyihiin dadka Shiinuhu, taasi uu ka soo horjeeda kala soocidda. Jasiiradda Taiwan oo ka jawaabtay arrintani waxay sheegtay in mustaqbalkeedu uu ku jiro gacanta dadkeeda, iyadoo jasiiraddan isku aragtay inay tahay dowlad madax bannaan, halka Shiinuhuna uu u arko gobolka go'ay. Hore Shiinaha ayaan meesha uga saareen suurtagalnimada adeegsiga xoog si loo gaadho midnimo, waxaana hadalka madaxweynaha Shiinuhu uu imanaya kadib markii Shiinuhu uu diray aagga difaaca cirka ee Taiwan qaar ka mid a noocyada kala duwan ee diyaaradaha ciidanka cirka Shiinaha. Xiisadani ugu dambeysay ee ka dhex taagan jasiiradda Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha ayay falanqeeyayaashu ku tilmaameen tii ugu darnayd muddo 40 sanno ah, waxaana lagu sababaynayaa in duulimaadyadaasi dhanka cirka ee Shiinuhu ku gaalabixinayo aagga difaaca cirka Taiwan digniin loogu dirayo madaxweynaha jasiiradda Taiwan Tsai Ing-wen. Dowladda Maraykanku waxay hore u sheegtay walaaca ay ka qabto xiisadda ka soo cusboonaatay Taiwan iyo Shiinaha, waxaanay dhankeeda meesha ka saarin in Maraykanku uu difaaci doono Taiwan haddii awood lagu farageliyo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.